7dii subaxnimo ayaa howlgal ciidanka bileyska qaybta Awdal oo hormood ka yahay saldhigga Dilay ay howlgal ka hortagii qaadkaa ugu baxeen deegaanka Sagambe. Alla wuxuu ku soo guuleeyey gaari buuxa oo noociisu yahay Markatuu, isla markaana sida 18 baag.
Halkan degmada Dila saaka howlgalkii ay ka howlgaleen booliiska degmada Dila waxay ku soo qabteen jaadka aad arkaysaan naga dambeeyo ah 18 baag. Dee howlgalkii lagu jiray een kolley ku jirnay dawladdu noo dirtay, tamartayda kolba waan soconnaa.
War Ilaahay ha laga boqo oo waanada iyo talada mas-uuliyiinta qaranka ha la dhegaysto. Wax dantiinnaa laydinkula hadlayaa, mukhadaraadkaana ha layska daayo. Dawladdu dan kale kama lah, waxay u adeegaysaa bulshada. Bulshada haddaanay dhegaysanayn wixii awaamiir soo baxay iyo waxa dadka la farayo, haddaanay dhegaysanayn sidaa taliyaha qaybtu sheegayey, in la dhibaateeyo lama doonayo, laakiin waxa weeye dantooda waa lagu karbaashaya.
Ugu dambayntii waxauna halkaasi ka hadlay taliyaha ciidamada booliska ee gobolka Awdal Cabdiraxmaan Nuur Colhaye iyo welibana sidoo kale barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali, waxayna tilmaameen.
Gaadhigan lagu guulaystay ee uu taliya xigeenku idiin sheegay, 18-ka baag oo midkiiba ku jiro 450 marduuf u dhiganta 1800 oo mijood oo jaada. Qaybtii Boorama taliskeegiina waxa yaallay 300 oo marduuf oo xalay la qabtay. Insha Allahu markaan halkan ka noqonnaan gubi doonnaa. Waxaan fariin dheer iyo cod dheer ugu dirayaa digniin dadweynaha ku dhaqan gobolka Awdal inay ka waantoobaan ama ka fogaadaan una hoggaansamaan amarka madaxda qaranka iyo taliyaha ciidanka booliska. Mar labaad iyo mar saddexaad, ciidanka booliska ee qaybta, gaar ahaan goobtan aan ku sugannahay ee saldhigga Dila iyo taliyahoogaba, Ilaahay a idinka jazaa'isiiyo, waajibaad qaran baad gudateen.
Qaadka halkaa maanta yaallaan Dila lagu qabtay, aad iyo aad horta waxaan ugu mahadnaqayaa ciidamada booliiska. Waana markii sideedaad ee gobolka qaadaan ku qabannay gubno. Dadkana waxaan leeyahay, niyow, war lacagta naga khasaaraynine, bishii maxaa ka hadhayba? 14 casho, 13 cashaaba hadhay. Marka inoo daayaan oon lahayn lacagta waxaannu qaadanaynaa amaawiirtii ka soo baxday madaxweynahayaga iyo guddida COVID-19 ee hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenku. Waannu qaadanaynaa, waannu ku shaqaynaynaa.